Waxay ku jeesjeeseen ama ku maadaysteen faqrinimadiisa iyo inuusan waxba haysanin, wayna cayriyeen. Laakiin xaaskiisii ayaa cashar lama ilaawaan ah u dhigtay, ayadoo ka yeeshay inay ka shallaayaan shallaykii u darnay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin faqiir ahaa oy ku jeesjeeseen niman taajiriin ahaa, laakiin cashar loo dhigay. Hareeraha ama dhinacyaha hawd cabsi badan waxaa ku yaalay guri yar oo cariish ah, waxaana jiray qabow aad u daran iyo baraf da'ayay. Guriga yar ee cariishka ah wuxuu qabowga kasoo geli jiray dariishadaha iyo meel walba oo duleesho ayuu kasoo geli jiray. Waxaa ku noolaa gudihiisa Mascuud iyo xaaskiisa Leyla. Mascuud wuxuu ahaa xaabagure ama nin qoryaha soo guro oo suuqa geeyo si ay qutulyomkooda ugu soo saartaan. Maalin maalmaha ka mid ah, asoo jaabadii soo guray ama qoryihii soo guray, waxaa da'ay roob aad u weyn ilaa ay jaabadii ama qoryihii uu soo gurtay ay ka qoyday. Wuxuu guriga kusoo laabtay asoo niyad jabsan oo aad u xanaaqsan, maadaama uusan haysanin maalinkaas qutulyomkiisa. Wuxuu usoo laabtay cariishkiisii yaraa, gurigiisii ayuu usoo laabtay. Xaaskiisii ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Xaaladda waad ujeedaa, qoryihii waa soo qoyeen, faaskii aan wax kusoo jijibinaya, qoryihii aan kusoo jijibinaya, masaartii ama faaskiina wuu iga soo jabay maanta." Wuxuu ku yidhi asoo ay murugo badan ka muuqato: "Ma haysano berri waxaan xitaa jab rooti kusoo gadanno, maadaama aanan qoryihii suuqa geynaynin oo la gadanaynin." Waxay ku tiri: "Iska seexa Mascuudow, Ilaahay wuuna quudin doonaa, dhib ma lahan." Ayadoo u naxayso oo kana dejinaysa culayskii iyo wixii saarnaa iyo rafaadkii uu kasoo maray maanta qoryihii uu soo guray, haddana roobka uga soo da'ay. Waxaynu ku tiri: "Ha ka baqin gudcurka nolosha taagan, waayo halkaas ayuu kasoo dhashaa iftiinka weyn ee nolosha." Mascuud wuu iska seexday, asagood moodaba inuu ka dhuumanayo gaajada haysay iyo rafaadkii iyo daalkii ka muuqday. Aad moodo inuu ka dhuumanayo ayuu seexday, uu gam'ay, hurdo dheer ayuuna galay. Layla keligeed ayaa meesha kusoo hartay, ayadoo iska fikirayso oo dabkii ay shidatay oo ay qabowga ka dugaashanaysa iska kor fadhiso. Dabkii ay shidatay ee iska kor fadhisay, iskaga kor fikiraysay ilaa dabkii uu ku damay oo dambas ku noqday. Iyadoo intay qori soo qaaday, iyadoo dambaska iska walaaqayso, iskaga ciyaaraysa, waxay soo xasuusatay waagii yareed oo ayeydeed la nooleed ayay soo xasuusatay, oo ayeydeed ay dharka dhaqi jirtay oo shaqo qaban jirtay. Halkaas ayay nolosha uga bilaaban doontaa marka gabadhan Leyla la yiraahdo. Waxay soo xasuusatay marka sidii ayeydeed ay ugu nadiifin jirtay dambaskan soo haro, oo dab markii la shido oo dhammaado dambaska soo haro ay ayeydeed waxay u isticmaali jirtay inay alaabta ku nadiifsato, dharka ku nadiifsato, saabuun ahaan ayay u isticmaali jirtay macnaha. Waxayna soo xasuusatay Leyla hadalkii ayeydeed ay ku dhihi jirtay: "Gabadhaydiyey, dambaska ma aha dhimashada dabka ee waa ruuxda geedka oo aan weligeed tirtirmaynin." Leyla may sugin ilaa waa berigii. Way baxday, dharkeedii yaraa ayay xiratay ee qabowga isaga celinaysay. Waxay raadisay wax naadir ah oon la heli karin oo barafka dhexdiisa ka baxaba. Geed yar oo carfo oo barafka dhexdiisa laga soo helo ayay raadisay oo ay horey u taqiinay, laakiin fikraddan hadda kusoo dhacday iyo hadalka ayaydeed ay xasuusatay darteed ayay ugu soo dhacday fikraddan dhan. Waxay aaday marka si ay usoo qaadato geedkaas, ay uga samayso fikrad hadda kusoo dhacday oo hadda rabta inay hal abuurto oy macnaha saabuun ka samayso geedkaas carfaayo, iyo waxay rabtaa inay isku darto dambaskan iyo waxabay rabtaa inay isku hagaajiso oy saabuun ka samayso. Barafkii ayay dhex lugaysay, uma aysan aabayeelin barafkaas da'ayo iyo qabowgaas jiro. Wax baa u cad, waxbay raadinaysaa. Kolkay tagtay meeshii ay wax ka baadigoobaysay, duurkii ay gashay, cidyaheedii ayay ku qodaysay barafka ay ka dhex raadinaysay, ay ubaxas ay raadinaysay. Ugu dambeyn way heshay, guriga ayay la soo aaday. Markay guriga timid, waxay bilowday inay shaqadeedii guda gasho oo alaabtii hagaajiso. Dambaskii ayay hagaajisay oy kala martay asaga iyo dhuxushii iyo geedihii ay ka bixisay iyo wasaq wasaq wuxuu lahaa. Kis yar oo nadiif ayay soo reebatay. Waxay ku dartay wax yar oo subaga guriga u yaalay, waxay ku dartay ubixii ay soo heshay. Ayadoo dabka saartay oo karinayso ayuu ninkeedii soo kacay. Meeshuu iska xanaaqayba, qoftan maxaa uu yiri iska walaaqanayso dambaska iyo waxa iska walaaqanayso. Maba ogaba intuu hurdaayay in la fikiray oo ganacsi in la sameeyo laga fikirayba, ma war ma hayaba ninkan. Wuxuuba ka xanaaqsan yahayba kista subaga aheedoo u taalay oo dabka laga saartay oo dambas lagu daray oo ka xanaaqsan yahay. Maxaa laga sameyn rabaa, war uma hayo. Marka wuxuu yiri: "Adi maxaa ku daaray? Maxaa waxaan u samaynaysaa? Maxaa kaa qaldan?" Gabadhii ku qayliye. Wuxuu yiri: "Noguma filna miya jabka iyo khasaaraha maalin walbana soo gaaro? Maxaa haddana kista subaga aheed nooga halaynaysaa?" Wuxuu u maleeyaa inay iska ciyaarayso. Wuxuu leeyahay: "Maxaad isaga ciyaaraysaa? Maxaa dambaska ugu Ma dambaskaada dan maanta maraq nooga samayn rabtaa kulahaa, asagoo iska xanaaqsan yahay. Qoftaan danteeda u cad, meelaa u cad, wax maba u jawaabaysaba, hadalkiisa dhanba wax kama soo qaadayso iyo qayladiisa. Shaqada ay hayso waa shaqo adag. Marka say hawsha u haysay, shaqada u walaaqaysay, digsiga u walaaqaysay, wax u karinaysay, wuxuuba arkayba gacmaheedii oo sida wax u walaaqaysay daraaddeed xooggii isticmaalaysay iyo wixii si rabtay inay isugu keento. Wixii waa saabuune, inay isqabsato waxaa la rabaa ay adkaate. Se u walaaqaysa wuxuu arkay gacmaheedii oo muruubeen oo dhiigba kasoo baxeen. Markaasuu uu dareemay inaysan xaaskiisa ciyaar iyo waxyaabahaas ay ku jirin oo waxay samaynaysa ay dhab ka tahay. Markaasuu shalay xagga la fadhiistuu yiri, "Allahu akbar, maxay samaynaysaa? Maxay soo wadaa? Bal iska sug waxay samaysaa aragtidii." Asagana wuxuu bilaabay inuu jajaro kistii soo hartay, qorihii uu maanta kuwii kasoo qoymaana, kuwii shalay uu keenay, wixii kasoo haray ayuu bilaabay inuu jajaro ama jijibiyo, uu asagana dabkii sii shido si ay dambas usii noqoto, macnaha waxa ay samaynayso uu u arko bes. Se arrintii u socotay maalmo, se arrintii u wadeen, waxay ku guulaystaanba inay soo saaraan saabuun aad u qurux badan, cadaan badan oo kaali iska arag, isagoo carfaysa la yaabayo. Kadib waxaa la gaaray xilligii ay dadaalkooda ka mari dhalin lahaayeen. Salad ayay ugu riday saabuuntii ay sameeyeen intaasoo maalin ay ku dadaalayeen inay soo saaraan. Way soo saareen, way sameeyeen. Salad ayay ugu riday. Waxay tiri marka, "Kac, suuqa noo geey, insha Allah khayr ayaan filaynay in si fiican looga gatee. Suuqa cadarada iyo waxaas carfa lagu gado kac geeyay," ku tiri. Ninkii asagoo yaaban ayaa wuxuu ku yiri, "Ma suuqa cadarada lagu gado? Yaa meeshaas wax iga gadana aniga, anigoo gacmahayga saan u yaalaan oo dharkayga saan u yaalo? Meeshaas dadka tujaarta bes ayaa wax laga gataa iyo dadka oo suuqa mar hore soo galeen oo wax la yaqaano." Wuxuu yiri, "Aniga wax iga gadanaya anoo saan u eg?" Asagoo isyasaaya ayaa waxay ku tiri, "Iska daa waxa adiga, orod suuqa noo geeya alaabtan. Waxay ugu kalsoon ma jiro. Ani faqrigayga ayayba ku jeesjeesi doonaan hadday arkaan iyo sidaan aniga u ekahay shakligayga." Soo laho calaacala ayay ku tiri, "Orod suuq noo geeya alaabtan niyo, warka iska dhaaf." Ayadoo dejinaysa oo qalbiga u dhisaysa ayaa waxay ku tiri, "Waxa aad gadanaysid ama waxaad lagaa gadanayo kuma xirna dhar iyo mansab iyo taajirnimo kuma xirnee. Ord, Ilaahay iyo arsaaqda bixiye. Dadkaas dukaamada waaweyn lehba ayaga rabitaankooda kumay gaarin meeshaas, Ilaahay unbaa gaarsiiye. Orod," ayay ku tiri, "khayr aad kala soo kulmaysaa, Ilaahay dadaalkeena ma dayacaye." Hadalkii xaaskiisa xoogaa wuu farxad geliyey, wuu dhiirigeliyey. Wuxuu ku dhiiraday markaa inuu alaabtii qaado, uu suuqa geeyo, uu beeciyo. Suuqii markuu imaadayba wuu la yaabay suuqa quruxdiisa, suu u weyn yahay, waxyaabaha kasoo carfaayo. Dukaamadii ayuu soo dhaafay dharka lagu gadaayay. Wuxuu soo galay dukaamadii cadaradii waxaas lagu gadaayay, si ay usoo carfaayaan cambarka. Caraf noocyadeeda kala duwan ayaa kasoo carfaayay. Dukaanleyda dukaamahooda hortooda ay taagan yihiin ayagoo dharkooda ku faanayo, ganacsigooda waaweyn ku faanayo. Laakiin ninkan wuu iska tabaryar yahay, daciif waayo, wax yariisuu iska wataa asaga. Laakiin ma oga Ilaahay qadarta wuxuu ugu qoray. Wax yariiska u watay Ilaahay inuu u barakayn doono ma ogo. Markaas ay wixii yaraa uu iska watay ayaa Ilaahay faraj khayr qaba ugu furay. Dukaamadii carafta lagu gadayay ayuu dhex maray, asagoo midba midka kale tusaayo oo dhahayo, "Waxaan meeshan ku hayaa saabuun aad u caraf badan oo jirka aad u nadiifinayso, naftana u roon." Markaas ayay ku dhahayihiin, "Ma adiga qorya guraha ah? Orod horta wejiga iska soo dhaq." Way ku jeesjeesayaan macnaha. "Orod horta wejiga iska soo dhaq, dharkan iska soo bedel, markaas suuqa noogu imaaw." Siduu midba mid ugu dhiibaya, midba mid ugu dhiibaya, marka dambe wuxuu soo gaaray taajir oo ka mid ah kuwii dukaamada waaweyn lahaa. Mid ka mid ah ayuu u imaaday marka dambe. Ninkii meesha ugu taajirsanaa markuu dukaankiisa soo gaaray, wuxuu yidhi, asooba hadlinba, Mascuudooba hadlina, wuxuu yidhi, "Ninkaan meeshaan ka ciiriya, ninkaan meeshaan ka bixiya, yuu naga fasahaadin cadaradayna carfaaye." Markaasaa ninkii inta la qabtay meesha dhan laga bixibo. Asoo xanaaqsan oo dulaysan oo madaxa hoos foorarinaya wuu iska soo baxay. Isuu isaga socday, isaga socday, waddo iska qaadayba, oo ogeen hataa meel u socda ma garanayo. Markaasuu wuxuu ku dhacay, asoo wadadii marayo, wuxuu ku dhacay ilaaliye ka mid ah ilaalayaal ilaalinayay magaalada naagta ugu qanisan, xaaris ilaalinaya, ilaali ilaalinaya ayuu ku dhacay. Marka alaabtii ayaa ka daadatay. Naagta magaalada ugu taajirsaneed shaqaalaheedii ayaa saabuunta hal xabo intay dhulka kasoo qaadeen ayay u dhiibeen. Markay ursatay mise wixii caraf magaalada yaalayba bahashaan ka caraf badanbo. Way yaabtay, indhahay taagtay, waxay tiri, "Intee laga keenay waxaan saan u carfaay?" Ninkii ayay alaabta dhan ka iibsatay. Marka waxay weydiisay, "Yaa sameeya alaabtan saan u carfayso?" Wuxuu ku yiri, "Xaaskayga ayaa samaysay." Bas waxay ku tiri, "Anaa kaa gadanayo, isbuuc walba ii keenay," ku tiri, "anaa raba alaabtaani."
Suuq dambe wax caraf ay kama soo gadanayo, tan unbaa u baahanahay. Mascuud asoo aad u faraxsan ayuu meeshii kasoo tagay. Lacagtii qaar ka mid ah dahab ayay ahayd, wuxuu kusoo gaday qaar ka mid ah rooti iyo wax malab iyo waxba xaaskiisa kusoo gaday. Markuu guriga imaaday way ku farxeen. Waa markii ugu horreysay ay cunayaan rooti iyo malab iyo wax isku cunayaan sida taajiriinta ay u casheeyeen habeenkaas. Ilaahay markuu wax kula doonayo meel yar ayuu wax kaa tusaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa noloshoodii u fududeeyey, noloshoodii saas ayay ugu bulaashay. Halkii ayay shaqadoodii ugu bilaabatay. Asagii qoryaha ayuu soo guraa, qoryo khaas ayuu soo qaadaa, iyo iyadana waxay soo aruurisaa, soo gurtaa bahalkii ay catarka ka samaynaysay, ubixi iyo wixii bay soo gurtaa. Halkii ayay shaqadoodii maalin walba ka galaan. Isbuuciina waxay geeyaan naagta ugu taajirsaneed magaalada ayay u geeyaan isbuuciina. Halkii ayay noloshooda ugu socotay, sidaas ayay ku wadeen ilaa khabarkii uu ku faafay markii dambe magaaladii oo dhan, oo ay maqleen magaaladii laga maqlay iyo kuwii cadarada iibin jiray ay maqleen ninkii xaabaguraha ahay ama qoryo guraha ahay cadarkiisa ayay waxaa iibsato naagta magaalada ugu taajirsan aa iibsato. Markay maqleen way ka wada maseereen. Kuwii waag soo ceyrin jiray oo suuqa kasoo ceyrin jiray ayaa ka wada maseeray. Haba ugu darnaadeen ninkii oo suuqa laga bixiyay ninkaan lahaa, haba ugu darnaadeen ninkii ayaa laga wada maseeray. Waxaaba duulaan ayaa lagu soo qaaday markii dambe. Kolka hore wuxuu ku yidhi, "Sirta waxaan aad ka samaysay ii sheeg." Wuxuu soo xasuustay Mascuud marka juhdigii, dadaalkii, rafaadkii badnaa ee xaaskiisa kasoo martay alaabtan ay samaysay. Kadib wuxuu yidhi, "Ma sheegayo sirta aan alaabtan ka samaynay, ma sheegaayo." Wuxuu qorsheeyeyba inuu marka duulaan kusoo qaado oo guriga dhan la baaro si loo helo sirta laga sameeyey alaabtan. Maalinkii dambe xaaskana xaas aqli badan ayay ahayd. Waxay fahantay ninkeeda in la ilaalinayo, maalin walba culays la saaro, "Sirta noo sheeg, maxaa ka samaysa, noo sheeg" la dhahaya. Ayuu asagaa ugu sheekeeyey oo yiraahda, "Suuqa maalin walba dhibkan ayaan kala kulmaa," ayuu yiri xaaskiisa. Marka hore ayaa u sheegay. Kadib ayadana waxay u diyaarisay jar ayay u diyaarisay marka si lacala haddii hujuum gurigooda lagu soo sameeyo. Dad adiga xaasidin ayaa jiro oo wax adiga aad khaas u leedahay kuu quurin. Marka way ogeed maalin maalmaha ka mid ah in duulaan lagu soo qaadi doono oo gurigooda loo soo dhici doono. Tuugo ayaa loo soo diray oo waxaa lagu yiri marka, "Gurigaas soo baara, wax sirtaan laabtaan laga sameeya soo ogaada, soo qaada." Kadib xaaskii waxay diyaarisay marka warqad yar ayay qortay oo ku qorayso waxyaaba oo sax ahayn ayay ku qortay, geed iyo waxyaaba ay u sheegtay meesha ku qortay, si lacalla haddii hadhow guriga lasoo hujuumo, guriga loo soo dhaca, hadhow tuugada guriga ay usoo dhacdo, ay markay guriga baaraan ay warqadaas u helaan, warqadaasna dadka soo dirsada ay u geeyaan. Alaabti kaleoo saxda ahaydna meel ay wax ku dhigan jireen oo sir ahayd ayay alaabti kalena ku qarisay, oo iyo kista lacagta ahayd ay haysteen meel ayay ku qarsadeen oo iyadii ninkeeda bis isla ogyihiin ayay ku qarisay alaabti kalena. Maalinkii dambe sida ay filaysay ayaa dhacday, gurigii ayaaba loosoo dhacayba, tuugo ayaa lasoo dirsaday. Kadib guriga dhan ayay baareen. Guriga dhan markay baareen, sanduuq yar oo waxay heleen warqadii ay ku alaabtii ku qortay, alaabtii oo beebeenta ahayd ay ku qortay. Bes waxay dhaheen, "Hadda ayaan sirtii helnay." Tuugadii marka way qaadeen warqadii, ninkii soo dirsaday ayay u geeyaan oo ninkii magaalada ugu taajirsanaa ahaayo cadaradan iyo alaabta ugu badan gedi jiray. Ninkii markuu u geeyey wixii ayuu isku dardaray, uu hagaajiyey, tii ka raacday asagana. Qof walba oo alaabtaas gato, gacmaha uu ku dhaqdo iyo meesha uu isaga dhaqabo way madoobaataabo. Boqorkii ayaa ka gatay alaabtii maalin maalmaha ka mid ah. Boqorka, xitaa boqorka ayay gaartay alaabtii. Boqorka markuu ka gatay, boqorka gacmihiisa dhan way madoobaadeen. Markaas ayuu ku yiri ninki wuu yaabay, ninki wuu i khiyaanay, saan waaye ninkii. Waxaa la yiri marka magaalada dhan ayaa laga saaray, waa la tarxiilay, dukaankiisii wixiisi waa la xiray, ganacsigiisa halkii ayuu ku baaba'ay ninkii tuuga ahaa oo usoo dhacay cidda. Mascuud iyo Leyla suuqii ayay dukaan weyn ka furteen, alaabtoodii ayay ku iibsanayeen. Meeshii waa la wada bartay, suuqii dhan qof walba ayaga ku adeegana. Qoryo gurihii shalay wuxuu isku bedelay taajirka ugu taajirsan magaalada maanta. Masaartiisii uu qoryaha ku guri jirayna ama faaskiisina ma uusan tuurina, ma uu dayicina. Intuu ku riday sanduuq iyo wax qurux badan intuu ku riday ayuu dukaankiisa dhinac ka suray si ay ugu noqoto markhaatiga nool. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Sabra ayaa sad hela." Qofkii sabro, ha dhawaato ama ha dheeraato, sabarkiisaas iyo dulqaadkiisaas iyo dadaalkiisaas Ilaahay ma dayacayo. Ilaahay farash kheyr qaba unbuu u furi doonaa. Marka qisadeena maanta waxaan ka faa'iidaysanaynaa sabarka, dadaalka iyo dulqaadka in la badiyo, Ilaahayna la tala saarto, ducana lagu daro, si fiicanna loo sii dadaalo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Kheyr ayaa idiin rajaynaya. Macsalaam.